Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta saacado kooban waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan, waxaana hakad galay duulimaadyadii oo diyaaraduhu wakhtiga ay duulayeen ayay saacado dib uga dhaceen, kadib markii koox hubaysan oo sheegtay inay ka socoto waaxda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo galeen gudaha garoonka buugaag ay leeyihiin $50 ilaa $45, aan dhahna weliba $45 ilaa $50 qofkaan bixinin garoonka kama dhoofi karo. Waayahan waxaa soo badanaya wasaaradaha ka soo baxaya dowladda federaalka kooxo hab cilmiyeysan doonaya dadka inay u dhacaan. Kolbaba waxay la imaanayaan tactica cusub iyo hanaan hor leh oo bulshada dhaqaale looga samaynayo. Xeeladaha dhaqaalaha lagu samaynayo ee bulshada la doonayo in jaabadahooda lagu baadho ayaa waayahan kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Waana arrin dowladda federaalka kasoo fulaysay, ma aha kooxo dabley ah ama jabhad ama argagixiso ma aha. Waa rag wata kaararkii dowladda federaalka, wasaaradaha federaalka ka socdaan. Weliba waa shaksiyaad ama wasiirada aadka uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonkan Aadan Cadde waa lagu soo noqnoqday intaasoo jeer hadda muddadii muddo sanada. Saddex arrimood oo bulshada la doonayay in dhaqaalo looga qaato ayaa lagu soo celceliyey, laakiin shacabkiibaaba indho adagoo waxay intay fahmeen yaa waxaa la yidhi meelba uma soconaba, nin walba bustihiisa iyo gu'iisa wuxuu dhigtay garoonka dhexdiisa, annagu halkan ama seexanaynaa baa la yidhi, taagtaagnaada, one cent bixin mayno. Waan dul istaagi doonaa lacagtaasi iyo sidoo kaleeto arrimaha la yaab kale ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa booliska oo amaro kusoo rogay dadka ajaanibta ee Soomaaliya imaanaya iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgalo gudaha Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto ay awaamirta kusoo rogeen ganacsatada, dukaanleyda iyo cid walba oo markaasi doonaysa inay dhaqaaq samayso. Arrintaas oo ayada naftirkeeda halis ku noqonaysa haddii aysan u dhega nuglaanin awaamirtaasi booliska ay soo rogeen. Arrintaas saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa iyadana loo qaada dhigayay. Waan dul istaagi doonaa awaamirtaasi cusub ee booliska ay soo rogeen, warqadaha lagu amray inay qaataan, halka laga qaadanayo, waxa ay u qabanayaan iyo caalamka waxa ay ka goyso warqada iyada ee boolisku maanta ay ku wargeliyeen hay'adaha iyo sidoo kaleeto ajaanibta ayaan iyadana si fiican u qaadaa dhigi doonaa. Waxaan guud ahaan dul istaagi doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxa gaarka u ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo run ahaantii walaac badan ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool, waayihii ugu dambeeyeyna kusii xoogeysanaya oo dowladda federaalka weliba inta badan ay ku hayso ayaana muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maanta garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho buuq iyo qalalaase ayaa muddo dhowr saacadooda ka taagnaa, kadib markii ay soo galeen koox ka socotay wasaaradda caafimaadka. Kooxda ka socotay wasaaradda caafimaadka waxay wateen buug ay leeyihiin waa buugga caafimaadka. Waxay sheegeen in qof walboo garoonka ka baxaya la tallaalayo, garabka laga tallaalayo. Kow, markii la tallaalana tallaalkaasaa lagu dhufani, dhag baa lagaa siinayaa, $45 baad bixinaysaa. Lama sii wargelinin, lama sii ogeysiinin, wax la sii ogaa maaha. Garoonka uun kooxun qabtaa reflectorgii ee jaallahayd qabta oo garoonka dhex taagtaagan oo waaxda caafimaadka ku qoran tahay unbaa la arkay oo leh $45 bixi, garabka lagaa tallaalaya. Haddii waayahaye tallaalkan emergency-ga een lasoo baadhin, ee qofkan aan baaritaan lagu sameynaynin, cuduradiisa la ogaanaynin, ee isla emergencyga qofka diyaaradda raacaya garabka tushinka laga siiyo, kaarka loo buuxinayo, 45-ta dollara ka kacayo waa maxay? Shacabki waa la isweydiiye, waa la yaab. War waxa muxuu yahay baa layidhi. Kaarkan waxaa la yidhi waa yellow fever weye. Yellow feverga waa kaarka caafimaadka ee qofka waddan ka safraya ee waddan kale u safraya uu qaato weeye. Adduunka dhan waa laga qaataa oo meel walbaa looga qaataa, laakiin siyaabaha lagu qaato waa siyaabo la yaqaano oo process leh. Process male kan. Ayagoo taagtaagan baa waxay leeyihiin diyaaradda qofka raacaya gub baa lagaa siinaya, diyaaradda full baa markaa lagu leeyahay. Haddana haaba lagu dhahoba oo haaba lagu siiye waa $45. War kaarkan caafimaadka xaggee $45 ka ma Maraykan baan joognaa?
Africa xaggee $45 kaar caafimaad ka yahay? Kenya oo wadamada ugu safarka badan, ugu population badan ka mid a, markii laga reebo aan ka hadlayno dhinaca dadka soo safraya aan ka hadlayno, waaba laga population badan yahay, laakiin dadka soo safraya ee ama dalxiisyada ama adduunka ka imaan markii laga fiiriyo, $5 wey. Weliba uu ka yaryahay, waa $4, waa shan, waxa weye 500 oo shilin wey, 500 oo shilin, $4 wey. Waa Kenya hadduusan weliba kasii yarayn. $4 la geray, $5 la geray, xataa $10 haddii la dhaho, haa, wax la faabay ahaan lahayd. $45. Maanta markaan qiimayno musuq maasuqa iyo balaada taagan, dadka dowladda federaalka ama wasaaradaha dowladda federaalka joogay waxay doonayaan qof walba inuu maalin taajir, siduu hal maalin shacabka dhexdiisa uga taajiri lahaa. Waa one day maalin taajir baa la yidhahdaa ay raadinayaan. Garoonkan Aadan Cadde waa lagu soo noqnoqday, ma aha markiisii koowaad. Mar waxaa la yidhi lacagta dadka Kenya u safraya ee 560-ka ahayd 720 baan ka dhigaynaa. Oo maxaa halkaa lagu darsaday? 140 baa lagu dar, waxaa lagu darsaday 200 iyo wax baa lagu darsaday, 200 iyo wax ayaa lagu darsaday. Oo waxaa la yidhi waxaan ka dhigaynaa 700 iyo wax baan ka dhigaynaa. Mar waxaa la yidhi dadka safraya shirkad IT aan keenaynaa oo sharciyadooda hubisa, $20 baa lagu bixini oo qof walba laga qaadaya. Oo maxaa lagu qabanayaa? Mooyi mooyi mooyi, waa la hubin ID-yadoodii, sharciyadooda la hubin oo shirkada IT a hubinaysa. Mar waxaa la yidhi shirkadaha waaba bedelaynaa oo laba shirkadood keliya ayaan ka dhigaynaa oo garoonkanan ka duulaysa, oo waxa weye iyadaaba ku wareejinaynaa garoonkan. Marka xoogaa dhadhan uu leeyahay, maadaama uu dhadhan leeyahay, qolobo meel bay kaga soo duulaysaa. Waxaasoo dhan aan ka hadlayno waa wasaaradihii. Tan IT-ga waxaa wadatay wasiirka dastuurka iyo balaada iyo sharciyada ee immigrationka ayaa watay. Tan diyaaradahan waxaa wata wasiirka duulistiiyo hawada oo rabtay inay waxa weye laba shirkadood keliya ay dhuuqdo iyadu keensato. Middan kaleete ee maanta taagan wasiirka caafimaadka, maadaama wasiirka duulista iyo hawadana uu la socdo, dee way la socdaan oo ayagu kama maqna. Marka waa xubno dhowra oo doonaya inay bulshada dhaqaale ka sameeyaan. Waa xeelad cusub oo ummadda la doonaya in looga taajiro. Wasaarad walbana meel bay u dhaqaaqday. Tii dhulalka dhulkii bay ku dhaqaaqday, tii caafimaadka waka caafimaadka ku dhaqaaqday, tii balaaya balaaya ku dhaqaaqday. Wax waa un nidaam run ahaantii la yaab leh oo bulshada la doonaya in jaabadahooda lagu faqdo, jaabadahooda in lagu baadho. Bal ayaan darrada intaa ay leeg tahay. War yellow fever lama diidano, waddan walba waa leeyahay. In lacag dowladdu ay gadatana lama diidana, laakiin $45 qofkan mishaarkiisaba waxaa laga yaabaa inuu $45 ahaaye, xaggee laga keenaya? Qof walba ma awoodo $45. Markay dowladi wax keenayso, soo inay awaamir sii bixisa maa, ogeysiis sii bixisa maa, oo ay tiraahdo xilligaa iyo xilligaa ka bilaabato wasaaradda caafimaadka qof walba oo safraya waxaa laga rabaa yellow feverga inuu gato, halkaa halkaa ka gata, saa iyo saa baaritaanada mara, si waxa weye hufnaan loo helo oo sifo sharciga loo maro. Maya, lama samayn. Waa lasoo diray group, waxaa la yidhi maanta duulimaadyada maanta besaa bay nagu filan iyo berriye inoo ururiya $45 inoo ururiya. Waa inoo ururiyun, wax walba waa inoo ururiya. War ma inoo ururiya dal lagu hogaamin karaa? Ilahay baa inagu dhaariye, inoo ururiya miyaa dal lagu hogaamin karaa? Madaxweyne, haa, calaa qof 45, meeqa qof baa maanta ka baxaysa garoonka? Waxaa ka baxaysa 500 oo qof, 500 oo qof ama 1000 qof, 1000 qof iska dheh, garoonku saxmad badan yahay. 1000 qof baa maanta garoon ka baxday. Haa, 1000-kaa qof ee garoonka ka dhooftay waxaa lagu dhufsaday waxa weeye $45. War 1000 qof $45 ku dhuftay waa half million. Intaasaa la rabaa in la qaato, beritana in leeg la qaato, beri dambe in leeg la qaato. Wax xisaabbaa laysku dardarsadayba. 10 maalmood hadday u socoto dabaqyaaba la dhistay. Waa 10 maalmood hadday u socoto. Waa koox yar oo doonaysun inay dadkaas ay waxa weeye ay baarato. Waa isbaaro, aan wax kaloo dhoo garan maaye. Amar dawlo iyo nidaam dawlo sidaa kuma shaqeeyo. Waxaa la rabaa dowladda federaalku, dowladdu kaabayaasha dhaqaale ay leedahay inay aado oo ay wax ka qabato waa muhiim. Inay waxyaabaha shacabka u baahan yihin caalamkan kala simana la aadana waa muhiim, oo la sameeyo waa muhiim. Ma diidanin anigu, aniga nahana faanta, xaasha, haddaad moodaysa inaan diidana, ma diidanin. Laakiin maxaa la rabaa? In nidaam saxa lasoo maro. Shuruucdan qaadashada kaarka waa muhiim, laakiin sidee la rabaa oo muhiim ku noqonaya? Waxaa la leeyahay waktigaa iyo waktigaa inta udhaxaysa ayaa la dhamaystiraya.
Maalintaa iyo maalintaa wixii ku jooga, qof aan kaarka isagaa qaadanin kama dhoofayo garoonka Aadan Cadde, ha ogsoonaado. Lacagtiisuna hee waa intaa iyo intaa, $45 maaha. $45 reer baa biisha Soomaaliya, reer dhan baa biisha bil ma aha $45, khalad wey. $5 si dadka ay ugu fududaato qaadashadiisa, ummadoo dhanna ay ugu sinaadaan oo loo wada qaato oo ay u awoodaan, $5 waa in laga dhigaa. $5, $5 ayaa lagu qaadanaya oo waana lagu baaraya, baaritaan baa lagu marinaya. Markii la ogaado xanuunadaadana kaarkaas lagu siinaya, tallaalka lagu siinaya. Waa in la yidhahdo oo bulshadu waxay ku qanci karto lala imaado wey. Koox baa la iska soo diray, waxaa la $45 ciddaan qaadanin, waxa wey aan bixinin, ma baxayso. Hooyadiin u sheegaa baa la yidhi. Saacado badan baa buuq galay, waa diideen dadka shacabka. Waxaa la waaba noqonaynaaba, shirkadii baa la wawaalatiina, sidan waxba laguma waxeeye, dib iskugu noqda baa la yidhi. Dadkii marka sidaasaa lagu fasaxay. Si kastaba, boobka dhulka iyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo wax kala qaadashada iyo wax shacabka boobistiisa iyo waxa iska caadi ka noqday magaalada Muqdisho. Waa la shaqo tegay, inoo ururi wey, inoo ururi, inoo ururi. Waayo daro inteeda leeg, taasi waan ka xunnahay, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dhinaca kaleeto, booliska Soomaaliyeed ayaa awaamir ka soo saaray hay-adaha ama NGO-yada Soomaaliya ka howlgala iyo sidoo kaleeto ajaanibta imaanaysa Soomaaliya iyo weliba dukaanleyda. Waxaa loogu baaqay inay qaataan warqadda clearance loo yaqaano ee markaasi caddaynaysa qofku inuusan dembi lahayn, inuusan argagixiso ka tirsanayn. Haddii warqadda la qaadan waayo, tallaabo sharciga ayaa laga qaadaya. Taa waan soo dhaweynaynaa, waa warqad muhiima. Hay-adaha NGO-ga, dadka waxa wey ajaanibta, kuwa Soomaaliya naftirkeeda jooga, warqadaas loo yaqaano waxa weye clearance, qofki inuusan dembi gelin, intii la baaro qofka faraha laga qaado la ogaanayo inuusan dembi soo gelin, waa muhiim. Dalkeennana muhiim bay u tahay. Walow Soomaaliya waxa joogaba dembiilayaal ay u badan yihiin. Soomaaliya waxaa jooga dembiilayaal bay u badan yihiin. Qof aan qof soo dilin ama aan soo dhaawicin wuu yar yahayba. Dagaaladii, colaadihii sokeeye iyo argagixisooyinkii iyo guruubyadii iskaga dambeeyey ee dhibaatada waday ee waxa weeye yaa dadka saameyn ku yeeshay. Maaha inaan xunnahay, inagu ma xumin, Soomaalidu inay xun tahay maaha. Waxaa saameyn ku yeeshay qabaa'iladii, dagaaladii qabaail ee faraha badnaa, dagaal beeleedyadii faraha badnaa ee ilaa iyo hadda socday. De reerkiinoo maalin walba la laynayo, qorigaad qaadanaysaa. Sidaas lamida marka waxaa saameeyey dagaal beeleedyadii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo balaadii, waxa weeye ururadii, ururdiimeedyadii iskaga dambeeyey dalka ilaa kuwa hadda jira, dowladihii iskaga dambeeyey iyagana kumeelgaarkii, ciidamadii isku dhacayay, waxaasoo dhan baa ummadda saameeyey. Marka in badan oo ka mid ah waaba dembiilayaal oo haddii la yidhahdo qof walba ha qaato, waa suurtagal in dembi laga helo. Laakiin si kastaba warqadda waa muhiim iyadana. Booliskuna amaradaas ayay soo rogeen, waana soo dhaweyneynaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayn.